Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axad wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteeda caalamka ku nool, meel kastaad joogtaanba. Maanta waa maalintii Mother Day, waa maalintii hooyooyinka. Waxaan leeyahay hooyo walba Soomaaliyeed oo caalamka joogta ku nooloo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo camal suuban iyo cibaado taama iyo caafimaad taama. Marka maanta waa maalin xus mudan hooyooyinka quruxda badan leh, ee kartida leh, ee aqoonta leh, ee caruurahoodii wax ka soo saaray, ee iyaku wax iska soo saaray, ee habeena maalin dadaal dheer ku jira oo dhexda wuxuu dhe caruurtoodan waa si gaaran u salaamaya. Waxaan kale salaamaya hooyooyinka yaryar ee iminka soo koraya, ee caruur hadda ku curtay, iyakuna sugaya waqtigaa dheer iyo jihaadkaa dheer in la soo maraan caruurahooda. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Hooyada laabteeda laab ka macaan ama ka qaboob ama ka qurux badan ama ka wanaagsan ama ka naxariis badan ama ka haddaan wado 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 wado, waxaan ka baqayaa carabku inuu qalalaba, waayo hooyo lama gudi karo. Marka aad baa idin salaamaya.